Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, waa salaamayaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Maantay waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno barnaamij ku saabsan sida walaalaha qaarkood ay soo inaga codsadeen oo ay yidhaahdeen insha Allahu tacaala in aada noo soo faahfaahiso baan rabnaa barnaamij ku saabsan dalaaqa ama furniinka ee axkaamtiisa. Waxaa dhacday khilaaf badan oo dadku isku jiidjiidayaan oo laleeyahay dalaaqa mar haddii ninku islaanta saddex ku furo, dalaaqaasi waa dhacayaa ilaa ay saddex nin, manaa ilaa ay nin kale soo guursato oo ninkaas uu soo furo. Kuwana ay leeyihiin maya, ma dhacayo. Arrintaa maxay shareecada islaamka qabtaa? Insha Allahu darsigeenna caaway ama maantay intaas ayuu insha Allahu tacaala ku saabsan yahay haddii lahaydmo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtayna ay sii sheergareeyaan darsiga ama casharka, ay sheergareeyaan oo ay usii gudbiyaan walaalaha kale, subscribe-na ay noo saaraan si channelkeenu u yeesho, yacni waxa weeyaan maaragtayna meelo badan u gaaro, awoodna u yeesho insha Allahu tacaala. Intaas baan rabnaa walaalaha inay iyaguna ay naga saacidaan wixii ay u baahan yihiin, maaragtay mawduucada ay u baahan yihiinna ay maaragtayna khamiislaha ay nala soo wadaagaan maalin, macnaa mar walba markay nala soo xiraan walaalaha, waxaanu anaguna aan ku dadaalnaa inaanu maaragtay asbuuca gudihiisa aanu jawaab soo siino sariixa insha Allah haddii la hadmo. Culimada muslimiinta iyo kitaabka Ilaah iyo sunnada wixii ay ka yidhaahdeen dalaaqa, kitaabka ugu horeeyo, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay maaragtayna ay sugayso, iyo culimada islaamku wixii ay maaragtay rajaxeen baan insha Allahu tacaala qolkeena ku caddayn doonaa. Dalaaqu macnaha waxa weeyaan waa maaragtayna wuxuu ka mid yahay axkaamta sharciga ah ee xalka u ah qoyska markii ay lagu xallin waayo wax kale lagu xallin waayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay, qur-aankiina ku sheegay, haddii qoyska uu soo dhex galo khilaaf, waxaa macnaha sharci ah inay xalliyaan dadka u ah ehelka u ah. Wa in khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihaa. In macnaha soo ma jedid, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baa Allah leeya subxaanahu wa tacaala. Haddii uu maaratay shiqaaq iyo khilaaf u dhex maro qoyska, waa in ehelka labada dhan ay xalliyaan arrinka. Haddii ay wanaajiyaan oo islaax iyo ay maarata la doonaan arrinkii Ilaahay uu waafajiyana, hadda khayr weeye. Hadduu suurtageli waayo, waxaa la rabaa dalaaqu inuu ku dhisnaado sharci, inuu ku dhisnaado oo qofka dalaaqa intuusan maaratayna uusan mas-uulka ninka ah qoyska isagaa mas-uul ka ah, dalaaqana isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanaystay. Waxaa laga rabaa in uu barto ka hor inta uusan ku kicin oo dalaaqa uusan la imaanin. Axkaam badan baa ka ratimaysa dalaaqa. Dalaaqa culimada islaamka ka hadlayaan waxay tilmaameen dalaaqa axkaam badan ee ka ratimayso, mar inuu yahay jaa-is oo in maarata furniinkii ninku uu furo ay bannaan tahay, mar inuu yahay mubaax yahay, mar inuu karaahiye yahay, mar inuu xaaraanba yahayba in la furo dalaaqa uu xaaraan noqonayo, mar waxaa jirta waxa weeyaan uba waajib noqonayo qofki inuu dalaaqa la yimaado. Idan laakiin innaga mawduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay marka uu ninku islaantiisa uu furo, yacni qaabkee u furayaa. Qaabka u furayo waxa weeyaan dalaaqa labaa loo qaybiyaa: dalaaq sunni ah oo nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanayno, iyo dalaaq bidci ah oo aan sharci ahayn. Dalaaqa bidciga ah haddaan ku hormarno, ninku marka uu xaaskiisa furayo waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo inuu furo iyadoo xayd qabta, inuu furo inuu iska ilaaliyo. Shareecada islaamkuna way diiday, nabigeennana caleyhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay. Waxaa kaloo la mid ah xaaskiisa iyadoo daahira inuu wadiyo u tago oo jimaac uu ku sameeyo, gogol la wadaago, iyadoo aan markaa caddaanin gabadhii ma uur bay leedahay mase ma laha, aysan kala caddaaninna inuu furo iyadana ma bannaana. Labada arrimoodba sharcigu waa nahyinaya. Dalaaqa sunniga marka waxa weeye gabadhii ayadoo uur leh oo ilmo caloosha ku sida wuu furi karaa, way bannaan tahay. Iyada oo markaa daahir ah oo xaydka ka qubaysatay, isla markaasna aan u tegin oon wax firaashii gogol aan la wadaaginna way bannaan tahay, dhib ma laha. Waa markii uu maaragtayna dalaaqii ay ku habboonaato oo xal uu noqdo labadii qof inay kala tagaan, waana bannaan tahay. Oo taa Ilahi baa qur-aankiisana ku caddeeyay, hadday heshiin waayaan oo heshiiskii uu suurtageli waayo inay kala tagaan. Ilahay baa qur-aan Suuratu Nisa inuu ku xusay subxaana, inuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala.
Qolo walbana Ilaahay baa deeqsiinaya oo arliga Ilaahay waasac weeye. Qof walba Ilaahay hadday marka hore si wanaagsan oo sharaf le u kala tagaan, markay kala tagaan qolo walba Ilaahay baa risiqa u waasicinaya oo waxa weeyaan maaragtay khayrka u furaya weeyaan. Marka ninku marka uu ku dhawaaqayo siiqada uu ku dhawaaqayo, sharcigu wuxuu amrayaa inuu hal dalqa gabadha ku furo, hal dalqo. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Addalaaqu marataan." Dalaaqu laba mar buu dhacayaa. Marataan marka la leeyahay waa laba xaalo weeye, yacni inuu dalqad ku furo ay ciddo tirsato. Waxaa kaloo sii quweynaya aayaadka aayaddaas. Allah markuu nabiga la hadlaayay subxaanahu wa tacaala, nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum nisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda." Saasuu Allah yihi subxaanahu wa tacaala, wa axsu lcidda. Yacni Allah wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay, marka aad dumarka furaysaan, fadalliquuhunna, ku fura, liciddatihinna, ciddadooda, yacni ciddaha tirsadeen weeyaan. Yacni dalaaq ay cidda ka damayso oo dalaaq kale kasii damayn karo iyo macnaha ama rajciye ah oo dalaaq markaa waxa weeyaan rajciye ay ka damayso ku fura weeyaan. Waana hal dalqaa lagu furaya gabadha. Halkaa dalqo markaasi gurigeeday joogaysaa, waxay macnaha waxa weeyaan tirsanaysaa ciddada. Hadduu ninku soo ceshado marka way u bannaan tahay intaysan ciddo bixin hadduu soo ceshado. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Faidaa balagna ajalahunna fa amsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin." Marka ay ajashi gaaraan, ciddadii ay dhadhowaato, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Fa amsikuuhunna bimacruufin," ceshada oo si wanaagsan u ceshada, xaaskaa ku noqo, aw faariquuhunna bimacruufin, ama si wanaagsan usii daaya, u faaruqiya weeyaan. Soo ma jeedid? Sidaa daraaddeed, ikhwaani fillaah, dalaaqa sharcigaa saas weeyaan. Marka dalqad buu ku furayaa. Haddii markaasi waxa uu soo rajacsado, haddana hadhowdii xaaladii adkaato, haddana dalqad labaad buu ku furayaa, haddana ciday tirsanaysaa, wuu soo ceshan karaa. Dalqadda saddexaad markuu ku furo ayay waxa weeyaan sidaasay ku tegaysaa weeyaan, ilaa ay nin kale soo guursato oo ninkaasi ay isla xaroodaan oo isla aqalgalaan, oo ay haddana kadib uu khiyaarkiisa usoo furana, waxaway ninkaasi xalaal uma noqonayso. Intaa haddaan dalaaqa sharciga ah iyo dalaaqii bidciga aan ku bayaaninay, waxaan raacinaynaa insha Allahu tacaala, ikhwaani fillaah, waxaan raacinaynaa dalaaqa axkaamta ka ratimaysa. Marka ninku uu dalaaqa saddex ku furo, maxaa culimmadu islaamka qabaan? Waa masale khilaaf ku jiro wey. Khilaafkaasna wuxuu ka dhacay bayna macnaha waxa weeyaan bayna alculamaa. Khilaafkaasna wuxuu ka soo bilaabay saxaabadii markaa Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu wa ardaah, xilligu imaarada haya ama amiirka uu ahaa. Waxay leeyihiin jumhuurulculamaa, horta khilaafka ku jira waxa weeyaan, yacni waxaa keenay Cumar bn Khadaab xilligiisii ayaa waxa batay yacni furniinkii. Dhulal badan bay muslimiintu furteen, futuuxaad badan baa la helay, dad badan oo cajam ah baa diinta kusoo biiray, askartii iyo ciidankii baa batay. Ciidamadii la kala diray waxay bilaabeen xaasaskoodii inay iska furaan oo si fudud oo dhayalsi oo saddex dalqaa ku furaan. Marka Cumar wuxuu la tashaday dadkii markaa shuurada ayuu la tashaday. Wuxuu soo saaray bayaan ah in ninkii mar dambe ku fura xaaskiisa yacni saddex dalqo israaciya inay ka furmayso, inay saa kaga tegayso. Kadibna culimada islaamka, jamhuurul culamaa, way ku waafaqeen. A'imada afarta ah waxay ku raaceen Cumar bn Khadaab radia Allahu canhum. Kadibna waxaa dhacay khilaaf kale oo ka dameeyey oo adilo leh. Culamaa almuxaqiqiin iyo culimo badan waxay yacni ku khilaafeen arrinka ah. Waxaana ka mid ah Cabdullahi bnu Cabbaas, xadiis uu werinayo oo uu leeyahay Cabdullahi bnu Cabbaas radia Allahu canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay: "Kaana adalaaqu calaa cahdi nabiyi sala Allahu aleyh wasalam wa cahdi Abi Bakrin wa sanatayni min khilaafati Cumar radia Allahu canhuma dalaaqu halaasi waaxida. Falama kaana Cumar qaala ina annaasa qad istacjaluu fi shayin kaanat lahum fiihi unaatun, falow amdaynaahu calayhim, faamdaahu calayhim." Akhrajahu Muslim fi saxiix. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabbaas oo ahaa xabrul umma.